Boorsadii iska furay, kaamirada soo baxsaday oo sawirii waxbaa ka barbaaraya si loo arko, ama hadday noqoto kaamira kor inay iga hayso, hadday noqoto wax kale loo arko inaan qof normal iska aanan meeshaas wax kale ku wadanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa insana guys, dhammaantiin channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Maanta title ka soo aragtay ama mawduuca ka soo aragtay, waxaa rabaa inaan soo gudbiyo muuqaal hor ka duwan. So intaan muuqaalkan gudagelin karo, hadda meesha ku cusub tahay, channelka subscribe saar, muuqaalkan oo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuley titleka maanta waa title different ama muuqaal different. Kuley waa soo aragtay, waxaad leedahay Malaysia maxaa ka dhex dhici doono. So marka waxaa rabaa inaan sheekeyn kaga sheekeeyo aniga i qabsatay aan ku keenay inaan muuqaalkan sameeyo. So sababta aan ku keenay inaan muuqaalkan sameeyo aad kaga sheekeyna. Waxaa dhacday maalinta Jimcaha inaan airportka aaday. Adiga saacadii waxaa baxay 6-ka galabnimo meelahaas aan sii baxay. So dadaa u shaqeynaya ama shaqo hool u hayay. So dadkii waa ka hormaray airportka, xilli fiicana sii aaday. Waxaa dhacday inaan meesha ku aadaba maqribkii. Maqribka meeshaas kaga bixiyey. Ugu yaraan meesha waxaa jooga 2 saacadood iyo bar meelahaas camal, 2 saacadood iyo barhaasaa filayo dadkaasaa sugaya meesha ku sugaya airportka. Marka waxaa dhacday waxay tahay in airportka intaa ku jira arkaya ciidan fara badan oo hubeysan oo ku daadsan airport dhexdiisa. Marka wax igu cusub ay noqotay in Malaysia 5ta sano ku dhawaada sii joogaa inaan ku arko ciidan hubeysan meelaha public qaarkood. So marka waa yaa waxaas maxaa qaldan? Anigoo sidii ku jiray oo Snapchat iska isticmaalaya, telefonka iska isticmaalaya, haddana waxaa dhacday in aad dareemo, I feel like in oo ciidamanka dhan ani isoo fiirinayaan, in aad dareemo in aan focus isaaran yahay, like waxbaa qaldan. So marka sababta idan dhahay in focuska saaran waxay tahay anaa boorsad weyn aan watay oo kaamirada igu jirtay oo boorso kale xataa yar igu dhex jirtay. Marka waxaa dareemay in wax qaldan yihiin oo aan focuska laysoo saaray. Marka waxaa dhacday yar meesha ka shaqeynayo oo meesha xaqaaqo Bangladesh inuu yahay umaleynaa, ala hadla, "Bro, what happened?" ku dhahay. So maxaa dhaca waxaan? Markaasuu ii sheegay, wuxuu dhahay maalmo ka hor aan meeshan dil lagu geystay. So saasaa dhibaatadaas ama saasay ku jirta in ciidankan oo tirada badan lagu soo daadiyo meesha. So wax kalmaan oo dheh. Marka aragtidna airportka, marka aragtid inta ciidan ku jirana, waxaad leedahay wax fudud maa meesha wax ka dhexdhacay. Kow aan needed wax ku jirta inay ahayn ciidankan ciidan like just howlgal ama qof soo dhaweynaya. Haddana waxaas dhahaynay haddii qof la soo dhaweynaya meelaha private, horta waa ogaa in wax jiraan, laakiin ma ka dhiganin wax weyn ama dilkaas iyo wax ka dhacay dhacay. So marka waxaa dhacday inta airport ku jira wax search gareeyaba videogi, waxaa arkay video hadda aan sameynaa. So waxaa dhacday in oo nin isku dayay inuu xaaskiisa xabado ku furo airport dhexdiisa. Weliba keesaskan camal Malaysia waxaa ugu dambeysaa adiga 7 sano ka hor meelahaas in keeskan oo kale uu ka dhex dhaco airport dhexdiisa. So marka waxaa dhacday ninkan inuu isku dayo in xaaskiisa xabadeeyo. So xaaskiisa waxay ahayd mid ku sugan airportka qaybta terminal 1-ka oo internationalka weynka ay ku sugneed, weliba qaybta arrivalska dadka soo degayay sugaysay. So dadkan waxay ugu imaanayaan cumrada. So xaaskiisa bodyguard la socday ama dadka waardiyey. So marka I think dadka imaanaya lasoo degayo oo cumrada ka imaanayana waxaa waa dad maqaam sare ama dad xildhibaan wax adu waxay wadanka yihiin oo maleynaa, sababtoo ah qof bodyguard loo wato isna normal caadi ma qof caadi ma ah. Marka waxaa dhacday inuu ninkan airport gudaha usoo galo, parking gaarigii soo parking gareysto, soo xaroodo, hubka la soo galo airport dhexdiisa, kadib laba xabadood rido. Macnaha xaaskiisu waa laba xabadood ku riday. So xabadaas xabad kamid ah waxaa ku dhacday bodyguardka. Kadib ninkan sidii ayuu ka baxsaday oo ku cararay. Sida la sheegay, gaarigiisa block C yaal, dhinaca block C u cararay. Kadib gaarigoo la baxay, waa baxsaday. Kadib adiga wadankan investigationkiisa, baaritaankiisa aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo 2 maalin oo maqnaa oo weliba meel ka baxsan magaalada KL u cararay oo Kota Bharu la dhaho oo cararay. Kadib waa lasoo qabtay ninkan. Investigationka lagu sameeyey, baaritaanka lagu sameeyey, horta aada loo weynayay, sababtoo ah isbuucyo ka hor waxaa ka dhacdhacday in Malaysia lagu qabto nin Israa'iiliyaan oo hubeysan oo hubka adduunka haysta si qoftiisa. Kadib waxaa dhacday in ninkaan sidoo kale baaritaan weyn lagu sameeyey, la ogaado ninkan wax ka dambeeya. Kadib waxaa soo baxday inuu ninkan qolo ka tirsanaynin, gangs ahaynin, adiga shacab nin normal iska ah, laakiin hubkaas u wato inuu xaaskiisa ku dhibaateeyo bis, laakiin aanan ku jirin maxaa la qolo oo gangs ama qolo dadka dhibaateysa ama qolo adiga banaankaas laga soo diraba. So marka waxaa dhacday ninkan markii lasoo qabtay, la warwareystay, check up xataa lagu sameeyey, caafimaadkiisa waa la ogaaday, wax kasta, just khilaaf in ahaan inuu ninkan xabadda xaaskiisa ugu riday. So still waxaa socoto magaciisii investigation aa socoto, intaas looguma harin. Maanta arkay video lasoo geliyey oo asiga baaritaan lagu sii sameynayo. So xukunka koowaad horta lagu ridi doono waxaa Firearm Act oo xabadda hubkaas uu isticmaalay Horta xukunkaas ku dhici doona, xukunkaadana kolley kadaalik soo sheegi doonaan. So muhiimadda muuqaalka u sameeyay waxay tahay qisada aniga igu dhacday iyo waxa aan ku dhex arkay meesha. So waad dareemi kartaa marka adigoo normal iska eh, like aad u dareentid in qof dhib ku dhex jira ama wax weyn ku dhex jira camal. Kadib ani horta waxaa xasuustaa in caqli sameeyey markaa arkay inay soo daaheen qolada u shaqeynayay. Kadib waxaa sameeyey boorsadii iska furay, kaamirada soo baxsaday oo sawirii waxbaa ka barbaaraya si loo arko, ama hadday noqoto kaamira kor inay iga hayso, hadday noqoto wax kale loo arko inaan qof normal iska aanan meeshaas wax kale ku wadan. Kadib sawiradii soo qadqaaday, waa soo baxay, waxaa xooga saaray inaa muuqaalkan hadda sameynaya abaaro meesha wax ka dhex dhacay. Kadib waxaa meesha iiga soo baxda in xabadaha meesha hore loogu furo, saas darteeda loogu soo daatay. Laakiin waxaa wax weyn ila noqday ciidankaas meesha lagu soo daadiyey oo tirada badan, sababtoo ah Malaysia ku dhawaad 5 sanaa sii joogaa, weli meel public ah maku arkin ciidan oo hubkaas wato. Micnaha public waxaa ku dhaha meelaha laiskugu imaado oo kale, xitaa laamiyada maku arkaysid ciidan hubeysan, xitaa maku marayaan gaariyaal. Waxaa u maleynaa markii howlgal weyn jiro intaas laa, laakiin normal day, maalmaha caadiga, maku arkaysid ciidan hubeysan oo hubkaas wato in magaalada lagu soo deeyo ama magaalada lagu dhex socdo. So waxyaabaha kale aad ka barto waxay tahay waxoogaa waxaa isdhahaya wadanka ama meelahaas publica oo kale qof indha adeeg maku sameyn karo inta hub lasoo galo wax maridi karo. So laakiin waxaa iisoo baxday meel kasto inay khalaas ka dhici karto, dhib ka dhici karto oo ama dhibaatooyinkaas camal ka dhex dhici karaan. Laakiin waxaa is dheeryahay investigationka iyo baaritaanka iyo kadabatagga qof laga dabataga. Hadda qofkan oo kale waa baxsaday, gobolka dhan waa ka baxsaday, gobol kale waa cararay. Soo dhuumaalasho ku jira waa lasoo qabtay, xitaa biskooladii wax kasto waa lala soo qabtay oo la dhuumanayay, xitaa taargooyin gaariyaashu kala bedelaya waa lasoo qabtay. Wax badan anigaa lagu soo qabtay oo asiga isku day inuu isdaba mariyo qofaa la shaqeynaya, xataa qofka la shaqeynaya xataa waa lasoo qabtay. Soo marka waxyaabaha awoodda leh oo qofka inuu dembi geysto u diidayo waxay tahay baaritaankaas la baarayo qofka, dib loo sii baarayo, xitaa la ogaan doono waxyaabaha ka dambeeyey. So marka an waxaa isleeyahay dambiilayaashu waxay ka carari karaan meel baaritaanku ku adag yahay, meel baaritaanku ku fudud yahayna waa kusoo ordi karaan. So insha Allah kolley aniga muuqaalka hadda uma sameynin inaa kaga hadlo dhibaatooyin ama waxyaabahaas, just feelingka ana aad dareem maalintaas iyo waxa ku keenay inaa maalintaas ka hadlo muuqaalkana kaaga sababay. So insha Allah marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa muuqaal ku raaxaysatay. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad u mahadsantay. Insha Allah waxay noo balanay muuqaalkan muuqaalka waxaa kaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.